بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Inta barnaamijka gooni u dhegaysato, si gooni ah u mutaabacaysa, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaan kadib, waxaan ku dhex jirnay arkaan ulislaam. Marka waxaan garannay arkaan ulislaam, maadaama shahaadateynka arkaanuliimaan ay noogu soo hormartay, inaan ka bilaawno arkaanulislaamka, inaan salaaddii aan ka bilaawno. Sidii salaaddii axkaamteeda oo dhammaystirantan, waxaanu aragnay arkaantii, maadaama salaaddii ay leedahay arkaan iyo shuruud, inay shuruudu salaad aan ka bilowno. Shuruudu salaad waxa weeyaan waa shan, sida noo imaan doonto. Qeybta ugu horreysa waxaa ka mid ah oo salaadda waxaa u shardi ah tahaara u shardi ah, qofkii inuu daahir ahaada u shardi ah. Marka tahaaradii baan ka bilownay, waxyaalihii nijaasta ahaa ee laysku waafaqsanaa ay culammada dhan nijaas u yaqiineen, ee qofkii hadduu dukado asigoo mid ka mid ah jirkiisa ama maradiisa ama meeshuu ku dukanaya wax laga helo, ay salaadiisa wax ku ool aysan ahayn, yaan horey ugu soo hadalnay. Sidaas oo kale nijaasaadka way badan yihiin, qayb badan oo laysku khilaafsan yahay baa jirto. Qaybta laysku khilaafsan yahay waxaan ka soo qaadanay alkalbu iyo walkhinziir, yacni eygii iyo doonfaarkii. Inkastoo nijaasadooda ay raajax tahay oy culammada badana ay qabaan, haddana waxaan aan kuu sheegay inay jiraan culammada islaamka ah rag waaweyn oo dhahaya, sida Imaamu Maalik oo Shaafici sheikh u ah, inuu leeyahay kilaabtii ama eeyihii waa daahir, in la dhaqana waxay waajib u noqotay waa tacabud oo Ilaahay baa dhaqa, rasuulkiisaana yidhi. Macnaha loo dhaqaayana ma aha inay nijaas yihiin, waataan hore u soo sheegnay. Laakiin waxaan u helnay axaadiis badan oo saxiixa ah inuu nebigu yidhi weelkii hadduu eygi idinka gala haladaadii wixii ku dhex jiro. Taas waxay daliil u tahay waxa loo dhaqayo oo 7 joor loo dhaqayo oo caro loogu darayo in ay tahay nijaastii eydii muqallada inay tahay. Marka intaasoo dhan waan ka soo hadalnay. Maanta waxaan haddana ku sii xinji doonaa qaybtii kaloo nijaasadii ka hartay, oo weliba xataa ay yihiin kulligood ay yihiin mukhtalafun fiih, wax laysku wada khilaafsan yahay waay. Laakiin waxaan waxyaalaha aan u baahannahay inaan kuusii sheego, waxaan laysku khilaafsanayn baa jirto oo mathalan jirka bani aadamka ka yimaado, sida dhididka oo kale, sida maxaan ku yidhaha xaakada oo kale, sida dhareerka oo kale, sida ilinta oo kale. Waxyaalahaas oo qofka ka imaanaya jirkiisa caadiga ah, ummadda islaamka oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin inay daahir yihiin, aysan nijaas ahayn. Xaakadii oo kale waanu ognahay oo haddii aad fiirisid xagga maal ahaan bay u eg tahay. Maca daalika, maadaama jirka qeybtiisa kore ay ka soo baxayso, ee waxaa laysku waafaqsan yahay inay tahay daahir inay tahay. Balqamka, dhareerka qofka markuu hurdaya ka imaanayo oo kale, diifka sanka ka imaanayo oo kale, dhididka oo kale, ilinta indhaha ka imaanayo, waxaasoo dhan jirka waxay ka yimaadaan qofka insaanka ama khaarijtiisa ama duleelihiisa. Wa maca daalika layskuma khilaafsan inay daahir yihiin, waxayna dhibaynin. Laakiin nadaafa ahaan xaakadii hadday jirkaada ay ku hallowdo, maadaama qof muslim aad tahay, tahaaradiina loo baahan yahay, inaad iska hagaajisid ood iska dhaqdid way wanaagsan tahay. Laakiin markii la dhaqaayo, in loo dhaqayo ma aha inay nijaas ay xaakadii tahay loo dhaqi maayo. Sidaa daraaddeeda Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy kitaabkiisa Majmuuca: "Waclam annahu laa farqa fi alcaraqi wallucaabi walmakhaati waddamci bayna aljunubi waalxaa'id." Wuxuu leeyahay haddii la yidhaahdo dhididka qofka ka imaanaya ama dhareerka ama xaakada ama ilinta, wax u dhexeeya malay qofka ka imaanaya, qof junub hadduu yahay ama daahir, ama naag xayd qabta haddii ay tahay ama daahira, muslin ama ha ahaado ama kaafir ha ahaado, dameere iyo faras iyo wixii lamida xayawaanaadka oo dhan iyo xasharaadka, waxa ka imaanaya oo dhidid ah ama xaaka ah ama ilin ah, waxa bani aadamka ama gaal iyo muslim ha ahaado, daahir nin oo junub ah ama nin daahira ha ahaado, Xayawaanaadkii kaloo la dhaqanayo sida dameerihii, fardihii ha ahaadeeno ama xayawaanaadkii duurjoogtada ha ahaadeeno, dhididkoodo, maxaan ku idhaahdaa, ilintoodo, maxaan idhaahdaa, dhididkooda, maxaa weeyaan dhareerkooda, kuluhaa taahira min jamiiciha wa min kuli xayawaanin taahir, markii laga reebo eyga iyo khinziirka, doonfaarka markii laga reebo. Marka wax karaaha leeyihiinna mala buu yiri. Wakadalika laa karaahata fii su'ri shayin minha wa huwa baaqiyatu maa shuribat minhu aw maa sharibat minhu. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi kitaabka Majmuuca juskiisa labaad 559 safxada ama bogga, xayawaanaadkaas oo eyga iyo doonfaarka laga reebo waxay hambeeyaan. U fiirso, waa mas'ala muhima jiddan. Dameerihii, fardihii, dugaagtii kale oo dhurwaygile oo macnaha libaaxile oo wax kasta le, waxay hambeeyaan oy biyihii ay cabaan, ama ha badnaada ama ha yara, waxa soo haray daahir baa la leeyahay. Oo la dhihi maayo xayawaanaadkii qaar bakti cunaa ku jiro, qaar meytaad cunaa jiro, afkoodii nijaasow noqonaa, wabitaali waxay galaan nijaasay ku noqonayaan la dhihi maayo. Marka taa waxa weeyaan waa nuqta oo ah in la ogaada ay habboon tahay, islaamkana fudayd u ah. Waa madhabta Imaam Shaafica, sidana raajixa, axaadiideedana waa kuu sheegi doonaa. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa almaniy. Maniy waxa weeyaan shahwada ama biyaha qofka ka yimaado, dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, walowba ay ragga u badan yihiin oo dumarka biyahooda aan badanaaba la arkin. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ay gabadhii muslimadeeda oo saxaabiyad ay weydiisay, hal cala almar'ati min guslin bay tiri, Ilaahay rasuulkiisiiyow, naagtii idaa hiya ixtalamat, naagta haddii ay ixtilaam ku dhaca qabays ma ku waajibaa? Nacam, idaa ra'at ilma'a buu nabiga yidhi, hadday biyo aragta qabaysaa waajib ku ah. Sidaasaan waxaanu ogaanay dumarka biyo waa leeyihiin, walowba haba yaraata ama badanaaba aan la arkin, laakiin nebigaa sheego idaa ra'at ilma'a buu yidhi, biyo haddii aragta ama shahwadi. Marka manidaas oo ragga ama dumarka ka imaanayso ma nijaasba mase waa daahir? Marka saddex qowl bay culammada isugu khilaafeen. Qowlka ugu horeeya waxa weeyaan waa qowlkii Imaamu Maalik uu yiriyey Abu Xaniifa, ou yiri Leyth ibni Sacdin. Afar saddexdaas imaam oo Maalik iyo Abu Xaniifa ay ka mid yihiin waxay leeyihiin io riwaaye oo xataa fii madhab alimaami Axmed oo ay qabto waxa weeyaan inay manidi nijaas ay tahay. Waxaa u deliishanayaan riwaayaadkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen oo nebiga calayh salaatu salaam ay ka warisa Caaisha: kuntu aghsilu almaniya min thawbi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam huma yakhruju ila asalaati wa ana anduru ilaa athari dalika alghasli fiih. Caaisha waxay tiri manida waxaan ka dhaqi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam go'iisa ama maradiisa, markaasuu nebigana salaada uu ku aadi jiray, anoo fiirinaya buu iri meeshii maradii laga dhaqay qoyaankii manida aan ka dhaqay iyadoo ay muuqato yuu nebiga calayh salatu salaam salaaddii ku aadayay. Marka xadiidkaas maadaama la dhaqay, waxay leeyihiin manidii maadaama Caaisha ay dhaqday, waxa loo dhaqay waa nijaasnimo. Sidaasay horta nuqtada hore leeyihiin. Nuqtada labaad waxay ugu qiyaas qaadanayaan sida kaadida iyo madigii iyo wadigii aan soo sheegnay ay nijaas u ahaayeen biitifaaq, iyadoo laysku waafaqsan yahay, yaa waxaa la leeyahay manidana ayaga kuwaas bay la mid tahay oo isla hal meel bay soo baxayaan. Kaadidii haddayba nijaas noqotay, manidii ama shahwadina dakarkii ama farjigii unbay ka soo baxaysaa. Marka waxa oo dakarka ama farjiga ka soo baxoo dhan haddii laysku waafaqsan yahay kulligeed in nijaas yihiin, manida keliya le aan isku khilaafnay, manidana ha laga mid dhigo kuwii aan isku waafaqsanayn inay nijaas ahaayeen oo kale ha laga mid dhigo. Sidaas ay leeyihiin a'immadaas. Marka qowlkaas wuxuu leeyahay waa nijaas, nebiga Caaisha way maridiisa way ka dhaqday. Midda labaad waxa weeyaan wixii dakarka ka soo baxaya ama farjiga oo aanan manida ahayn oo dhan waxaan isku waafaqsannahay inay nijaas yihiin, manidana ha la mid noqoto, sidaasay leeyihiin. Qowlka koobaad kaas weeyaan. Qowlka labaad waxa weeyaan Imaamu Shaafici iyo badanaa dadka ahlulxadiidka iyo Imaamu Axmed oo riwaayada mashhuurka oo madhabta looga oo madhabtiisa mashhuurka ka ah waxay qabaan ilaa ana almaniya taahiru, manida waa taahir. Intaanan daliilba loo fiirin waxay leeyihiin manida sideedaba bani aadamka waa meesha uu ka yimaado waay, asaaskiisa waa manida, waa wuxuu ka tarmo waa manidaas.
Marka Ilaahayna walaqad karamnaa bani aadama buu leeyahay, aadamka bani aadam waa karaamaynay. Marka haddii aan idhaahdo manidii waa nijaas, macnaheedu waxay noqonaysaa bani aadamkii oo dhan jirkiisa nijaasuu ka samaysan yahay inaan idhaahdo. Taasna waxay diideysaa Ilaahay uu yidhi walaqad karamnaa bani aadama wa xamalnaahum fi lbari waalbaxr, karaamayntii macnaheedii inuu nijaas noqdo way diideysaa. Saasay horta marka ugu horan leeyihin, taas waa iska hordhac weeyaan. Laakiin haddana waxay leeyihin daliil khaas aan haysanaa oo Saxiixu Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Caaisha inay tiri laqad kuntu afrukuhu min thawbi rasuuli illahi sala allah alay wasalam farkan fa yusallii fiih. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam minadiisaan waxaan ka xogi jiray oon ka goy jiray maradiisa farkan fa yusallii fiihi, macnaha manidii oo maradii ku qallashay markaan arko intan qaata baan ama qori ama cidiyo sida imaan doonto yaan ku xogi jiray bay tiri. Markaan ku xogane maradii markaasaa waxaa dhici jirtay nebiga sidiisuu ku dukanay. Caaisha ma ayna dhihin riwaayadaas markii la qaato, markii manida nebiga aan ka gooyo maradiisa ma ayna dhihin waa dhaqay, ma dhihin, laakiin waxay tiri afrukuu min thawbi rasuulillahi farkan fa yusallii fiihi, markaan ka gooyana horay ugu dukanay bay tiri. Taa waxay daliil u tahay inaan dhaqid aanan la marsiinin. Waxaa kuu sii caddaynayso riwaayada kaloo haddana Muslim uu wariyey, laqad kuntu axukuhu yaabisan bidufri min thawbihi, waxaan ahaan jira bay tiri tii ka xogto nebiga maradiisa manidiisa yaabisan xaal uu yahay bidufri cididaydaan ku xogi jiray min thawbihi. Marka waxaa laleeyahay haddii uu daahir uusan ahayn lama xoginahan, waa la dhaqi lahay. Marka waxay tiri markuu angegan yahayne waxay tiri waan samayn jiray oo cididaan kaga goyn jiray, markii uu qoyn yahayna waaba tii hore loosoo sheego waa la dhaqay. Marka sidaa daraaddeed baa waxa ay leeyihiin annagoo asalkaas hore u fiirsanayso oo u fiirinayno iyo riwaayaadkaas Muslim uu soo saaray kitaabkiisa saxiixa ah oo nebiga calayhi salaatu salaam minadiisa macnaha marada markuu ku angega laga xogi jiray, waxay daliil u tahay manida inuu daahir yahay, saasay leeyihin. Marka mana diidaynay leeyihin qoladaas minadii waa daahir markaan leenahay yaana la taabanin macnihii ma aha ee jirku hadduu kaa gaaro ama marada uu kaa gaaro, nadaafadii iyo sumcadii iyo araggaadii oo aanan waxun dadka ayna ku dhicin waa layska nadiifinaya. Oo haddaba haddii xaaka maradaada kaaga dhacdo ma jeclid dadka inay kuwada arkaan, ma jeclid. Sidaasaan manidana jirka looga dhaqayaa, laakiin nijaas ma ah. Midda labaad, qoladan waxay yidhaahdeen oo macnaha manida meesha ay ka soo baxda iyo kaadida waa isku hal makhrajo, waa isku hal jid ay yidhaahdeen. Waxay leeyihiin qoladan saxiix ma ah. Waxaanu ognahay sida tibigana uu sugay mid kastaba waxa weeyaan haba dakarkaba ha ka soo wada baxeene, meesha kaadida ay ka soo baxday iyo meesha manida ay ka soo baxday ninka iyo dumarka iyo raggaba isku mid maaha, laban bay kala yihiin. Oo dakarka waxa weeyaan kaadidana xidid bay leedahay, minadana meel kale bay leedahay, sidaasay ku soo baxdaan. Xataa haddii aan idhaahdo isku jid waaye, waxa weeyaan nijaasta markay ayna bannaanka u soo bixin xugum maba lahabo. Marka haddii aan idhaahdo xataa dakarkii ama qofkii farjigeedii waa isku hal jid haddaan idhaahdo, maadaama wixii ay qarsoon yihiin oo jidka ay soo wada marayaan, nijaas maba la dhahayo hadday isku darsamaan xataa. Laakiin nijaas shayga wuxuu noqdaa markuu bannaanka u soo baxa. Bannaanka markuu u soo baxana wixii waa daahiro oo qofkii asoo istinjala ama iyuu hawshi gelaya marka ama biyihii ay ka imaanayaan. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan ninka hadduun istinja soo leh intuu jiifo uu habeenkii isku junubo, shaki ma laha yani korkii oo dhan inuu wada nijaasoobayo oo qabayskii iyo dhaqmadaba laga rabo. Marka waxay leeyihiin haddii xataaba aan idhaahdo isku hal jid weeyaan, hadday dhex isaga soo dhacaan ilaa bannaanka ay ka yimaadaan, waxa weeyaan xugum ma laha. Wax caloosha ku qarsan waxa uu daliil eh qofka calooshiisa kaadi baa ku jirta, saxara baa ku jirto, wadi madi baa ku jiro. Maca daalika la dhihi maayo salaadaada ansixi maysa, calooshaada nijaasa ku jirto la dhihi maayo, liannahu maadaama caloosha ay ku dhex jirta nijaas lama yidhaahdo. Markuu saxaradii ama kaadidii ay bannaanka u soo baxdaa nijaas la dhihi karaaye, haddii kaadi ay aad ku hayso oo maxaan ku idhaahdaa mataanadii oo meesha kaadi celinta ay kaadidii ka soo buuxsanto, lagu dhihi maayo salaadaada ansixi mayso kaadi baa kugu jirta la dhihi maayo. Maadaama ay meeshii loogu talagalay ay ku jirto weli ayna bannaanka u soo bixin, nijaas ma ah.
Marka qoladaas aimadaas kale waxay leeyihiin sidaasay Daahir ku tahay. Abuu Xaniifa waa madhabka saddexaad, wuxuu leeyahay manida Daahir weeyaan, ma nijaas waay. Laakiin nijaas markay tahay waxaan isku khilaafsannahay buu leeyahay a'imada kale iyo aniga, markuu qoyan yahayna in la dhaqaa waajib ah, markuu angegan yahayna in la xogaa bannaan. Marka Abuu Xaniifa Maalik iyo maxaan ku iraahdaa Layth ibni Sacdin uu la meel yahay nijaas ahaanta, laakiin wuxuu kaga duwan yahay mar kastaba minada in la dhaqa waajib maaha. Haddii ay qoyan tahay baa in la dhaqa waajib ay tahay, hadday angegan tahayna gacantaa lagu fuji karaaho, sida Caaisha manidii nebiga calayh salatu salaam gacanteeda ay ku fujisay, sidaasaa lagu fujinaa oo daahiray ku noqonaysaa buu leeyahay sidaas. Marka Abuu Xaniifa manidii waa nijaas uu leeyahay, laakiin waxa lagu daahirina biyo shardi ma ah. Hadday engegan tahay waxaa lagu daahiri karaa in la gooyo oo macnaha nijaastii muuqaalkeedii la baabi'iyo. Wax badan baa noo imaan doono oo haddii kabtii ay nijaas hoos ka qabto dhulka lagu xogaba say Daahir u noqonaysa. Haddii qofkii uu macnaha dhagax ku istinjoodo si istinjihii u ansaxaysay, sidaas oo kale minadii haddii dhagax iyo ama caro lagu gooyo ama far lagu gooyo hadday engegan tahay ay Daahir noqonaysaa buu leeyahay. Marka annaga waxaanu aragnaa inkastoo saddexdaas madhab ay jiraan, a'immadana daliil ay wada leeyihiin, laakiin qowlka Imaam Shaafici uu yidhi oo jumhuur ahlilxadiidna ay qaateen inay manidii Daahir ay tahay, ama ha qoynaato ama ha angegnaato, laakiin in layska nadiifiyo ama layska Dhaqane ay tahay nadaafa ku dadaalkeeda, laakiin nijaas ahaan aanan loo dhaqaynin. Sidaasaa raajixa aynu u badan yihiin dadka maxaan ku irahdaa ahlulcilmi bilxadiid, sidaasay u badan yihiin. Intaas waxaan ku soo reebnay waa minadii. Nuqdada kale aan rabno oo xariir minada la leh, rutuubatu farji lmar'a, naagtii farjigeedii qoyaankiisi ma asna Daahir miya mase waa nijaas? Waa masaa'il camaliya oo loo baahan yahay oo dhacdooyin. Haddii nijaas ay noqoto qofkii uu sidaa salaad ku dukado waxba ansixi maaya. Marka farjiga naagta inay qoyaankeeda nijaas tahay khilaafka ummadda ama culammada isku khilaafsanyihin aad buu u wen yahay. Manidii xataa khilaafkeeda waa ka sii wen yahay. Waxaa kugu daliil ah qoladii shaaficiyadee hadda aan soo sheegnay ee shahwada ragga ama dumarka waa Daahir yidhaahdeen, markii naagtii farjigeeda qoyaankeeda loo yimiday waxa weeyaan laba qowlay u kala jabeen. Qaarna waxaa yidhaahdeen waa Daahir, qaarna waxaa yidhaahdeen waa nijaas. Oo xataa madaahibta kale intaanba la gaarin yaa madhab alimaam Shaafici baa labadii qowl ay qabaan inuu yani ay Daahir yihiin, nijaas iyo Daahir inay tahay. Bal ninka Shiiraazi la yidhaahdo oo kitaabkan Muhadabi iskale oo Imaamu Nawawi oo Majmuuc ku sharxay, yacni wuxuu leeyahay rutuubatu farji lmar'a waa nijaas, sidaasuu leeyahay. Raafici iyo Nawawi iyo qaar kalena waxay leeyihiin alasaxu tahaaratuhu, inuu Daahir yahay baa saxiixa. Marka rutuubatu farji lmar'a waxaa lagala jeedaa dumarka farjigooda waxa weeyaan qoyaan buu leeyahay. Qoyaankaas asiga waa Ilaahay wax ugu talagalay. Hadduu angegnaan lahay waxa weeyaan waa dhib baa ka imaan lahay. Qofka bani aadamka hadda bal afkiisa u fiirso, afkaada candhuuf baa ku jirta mar kastaba uu Ilaahay ugu talagalay afka inuu ku qoynaado. Haddii candhuufta qofka ay ka dhammaato uu afkiisa angega, dhib weyn buu la kulmaya, noloshiisa maba sii jiri kartaba. Marka afka qofka bani aadamka suu uu qoyan yahay yaa naagta farjigeedana Ilaahay ugu talagalay qoyaankaas oo aan dhaafsanayn inuu leeyahay. Marka qoyaanka laga hadlaya kaas weeyaan. Laakiin haddii farjiga uu qoyaan kor ugu yimaado oo madhicirta ama caloosha ama wax ka xaggee uu ka soo dego, ee qofkii dumarka ay dareentay farjigeeda inuu wax kor ka yimid ay soo galeen, kaas inuu nijaas yahay layskuma khilaafsano. Midka laga hadlaya waxa weeyaan qoyaankan aan farjiga ka zuulaynin ee weligiisba ee Ilaahay ugu talagalay oo halkaas sidaa qoyaanka ah, kaasaa laysku khilaafsan yahay. Laakiin sida raajixa waxa weeyaan oo markii adilada loo fiiriya iyo badnaan culammada intay u badan yihiin, qoyaanka farjiga dumarka farjigooda uu qoyan yahay waa Daahir. Waxaana uu daliil ah maadaama Caaisha ay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam minadiisa yaan maridiisa asoo qalalan aan ka fujin jiray waana ku duka jiray. Waxaanu ognahay manida nebiga keligeed ma ayna ahayn, oo manida nebiga oo marada ku dheggan waxay ka timiday Qoyaankii oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii farjigooda ka yimid iyo nebiga manidiisoo isku darsan baa waxay ay ka timid manidii, liannahu markii labadii qofood ay jimaac ama isu tag ay sameeyaan, minada soo laabato qofka farjigeeda ama ka soo baxdo labadoodii dhexdooda waxay ka kulansan tahay qoyaankii ee qofkii dumarka ay farjigiisii iyo ninkii shahwadii ka soo baxday, intaba waa isku wada darsan yihiin. Marka haddii aan nidhi Daahir bay ahayd taas oo nebiga ma dhaqin haddaan nidhiye, waxaanu ognahay manidii nebidii manida oo nebiga calayhi salaatu salaam waxaa ku jiray zawjaadkiisii farjiyaalkoodii qoyaankiisii baa qayb kaga jireen. Marka haddii farjiga uu nijaas ahaan lahay qoyaankiisa, wax allaale wixii mani oo ku dhaco dhan nijaasay wada noqon lahayn. Marka maba dhici karin lahaynba in manida la yidhaahdo waa Daahir, in la yidhahdo maba dhici karin lahaynba, ilaa in ninka ixtilaam uu sameeyo mooye. Marka mas'aladaas sidaasay raajax ku tahay inay manidii ay Daahir tahay, dumarkii farjiyaalkoodii qoyaanka oo farjiga oo ku koobanne inuu Daahir yahayne sidaasaa ayaa caddaynayso, sidaasaana raajixa ah. Taasna waxaaba kugu daliila inay raajix tahay haddii n yidhaahdo qoyaanka farjiga qofka dumarka ay leedahay nijaas waa haddaan idhaahdo, mar kastoy salaad dukanaysaba waxay noqon lahayd qoyaankii waa jiraa mar kastaba, waxaaba dhici lahaydba inayba salaad dukan ayna kari lahayn, liannahu farjiga waa qoyan yahay, Ilaahay baana ugu talagalay inuu weligiisba qoynaado. Haddii aanan dhihin waa Daahir, hadday si kasta u soo weyse qaadato, si kasta u soo istinjooto, qoyaankii weligiisba waa jiraa, markaasay salaad u dukan kartaa. Macnaha taas baa waxa weeyaan waxa laga hadlaya taas weeyaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan aaminsannahay qowlka raajixa ah, qoyaanka farjiga dumarka ay leeyihiin iyo manida ragga iyo dumarka ka timaadabo, labadaba adilada aan kuu soo sheegay daraaddeed labadaba saasay Daahir ku yihiin. Laakiin waxaad ogaataa haddii dumarkii qoyaan kor ka yimaado ama mandhicirinta ama caloosha ama wax ka sii sarreeya ay dareentay in farjiga wax kale ay ku soo dhaceen, taas waxa weeyaan waa nijaas. Ha la ogaada arrintaas ayada. Mas'alada kale aan rabna inaan ka hadla manida markaan soo sheegnay rutuubatu farji lmar'a, waxaan kugu xijina alqay'u, matagi. Qofkii markuu matago, matagaas ma nijaas ba mase waa Daahir? Sida a'immada dhan badigood ay qabaan oo Imaamu Shaafici iyo Maalik iyo Axmed iyo ahlulxadiid oo dhan ay qabaan, waxa weeyaan mataga waa nijaas. Sababta uu nijaas ku yahay liannahu dacaamun istaxaala fi ljawfi ila alnatni waalfasaad, waxa weeyaan waa raashiin ee caloosha ku doorsoomay ee qurmay ee fasaaday weeyaan. Waa un waxa weeyaan saxaradii meeshii duburka ama ay dabada ka soo bixi laheed oy afka ka soo baxday bay noqonaysa. Marka waxa weeyaan sidaasuu matagi wuxuu ku noqonaa nijaas, maadaama uu yahay raashiin, raashiinkii ou doorsoomay, ou soo uray, midibkii uu isbedelay, meeshii saxaro ahaan uu duburka ugu bixi lahay yuu afka ka soo baxay. Sidaa daraaddeed baa waxaan leenahay matag hadduuba yahay matag dhab ah ousan meelahan kore ka imaanin, waxa weeyaan waa nijaas. Abu Xaniifa iyo tilmiidkiisa Moxamed ibn Xasan Ashaybaani yaa waxaa laga wariyaa inay waa Daahir ay yidhaahdeen, laakiin qowl daliil lama ah. Ayib, waxaa xusid mudan qofka afkiisa waxa ka imaanaya markuu hurdo, dareerkan caadiga ah oo afka ka imaanaya ama xaakada ama wixiina horyaan u soo sheegay, laakiin qofka hadduu hurdo marka qaarkeed dadka isku mid ma ah. Dad baa waxa weeyaan calooshiisa hoose waxaa ku jiray wuu soo dhareeraya, markaasaa waxaad arkaysaa barkintuu ku jiiftay xataa inuu dhareerku urinayo. Marka saas hadday dhacdo waxaanu ogoonaynaa dhareer aslan dhareerka guud ahaan nijaas ma aha nebi, ilaa hadday caddaato inuu ka soo baxay macidada ama caloosha hoosteeda inuu ka soo baxay, ou mutaqayir noqdo, uu doorsoon yahay, ou soo urayo, meeshuu ku dhacana uusan ka angegaynin. Dhareerka caadiga waxaa lagu qaanaa sidii biyihii waa meeshuu ku dhaca marka in yar loo sugo waa iska angegaya, laakiin kan kale oo caloosha hoose ka yimaado waa mutagayir oo waa doorsoon yahay, waa soo uraya, meeshuu ku dhacana kama qalalay badana ilaa muddo dheer inuu soo maro maahan. Marka taas hadday tahay dhareerkaas la dhihi maayo, waxaa la leeyahay wuxuu la xugum yahay matagii buu la xugum yahay, laakiin balqamku waxa lagu magacaabo iyo horey baan kuu soo sheegay ma aha nijaas. Ayib, Waxaan ku xijinayaa midka afaraad, addam, maadaama almaniyu aan kaaga hadlay, rutuubatu farji lmar'a, matagii aan ka hadlay, dhiigga qofka jirkiisa ka yimaado. Horta dhiigga waxaan jeclahay inaan ummadda u sheego, dhiigga Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waxyaalaha muxaramaadka. Qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yadcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxa. Dhiigga qubmaayo oo dareerayo inuu xaaraam yahay, aayaddaas oo Suurat Alancaam ku jirtaa noo caddaynayso. Marka waxaanan bannaanayn, dadka qaarkeed waxay samaynayaan oo dhiiggii bay cabayaan. Waxay ku leeyihin cuduryaal oo dhiiggaas in la cabo u daawo ahaa jirtee, dhiiggii bay koombaweyn intay ku shubtaan bay cabayaan. Taas waxay ka mid tahay caadaadka oo dadka jaahiliyiinta qabla alislaam ay lahaan jireen, ee dadkii muslimiinta ahay qaar ka midna ay ku hartay. In dhiig la cabaahu xaaraam weeyaan, mana aha daawo. Ilaahay wuxuu naga xarimi daawo nooguma daro. Marka dhiig in la cabo waa xaaraam, bal waxaa la og yahay inay caafimaadka khatar u tahay, liannahu dhiigga markuu meel ku shubmo isla markii waad arkaysaa xinjir buu isu bedelaya. Marka waxaa khatar ah inaad dhiiggii cabto, caloosha xinjir ku istaago, hadhow naftaada aad sabab u noqoto inaad disho adigoo dembigaasna gashay. Marka dhiig in la cabo ma bannaano. Waxaa la mid ah dad baa waxay caado u leeyihiin carruurta yaryar inay ku qabeeyaan, oo waxay ku leeyihiin dhiig baas qabaa. Marka dhiig baa ama cid baa neef qalaysa ama neefaa loo qalaya, dhiigyaa lagu shubaya. Taasna waxa weeyaan waa caadaadka jaahiliyada ka mid e laga keenay qoladan, maxaan ku idhaahdaa, mingiska iyo baktiga waddo yaa laga keenay. Shariicada islaamka wax shaqo ay ku leedahay malaha. Waxay noqonaysaa caado aan jirin oo sharci islaamka ogolayn, meelan daawo aynan jirin in laga raadiyo. Marka in canugaa yar lagu dhibo dhiiggii sida koolladii buu u qabsanaa dadka, waa la ogyahay. Marka qofkii in lagu dhibo, dhiig lagu shubo, sharciga islaamka au banaynaa meel ay ku taalla ma laha. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu digayaa waxayna caafimaadna ku jirin, diintoodiina ay ugu fogaanayaan, dembina loogu qorayo, inay iska ilaaliyaan. Qofka hadduu jirrado inuu Ilaahay baryo, inuu diinta Ilaahay iyo nebiga adkaarkiis ku akhriyo, inuu atibadii u tago, ama ha noqdeena dadka atibada oo cilmiga xadiidka ee bartay, ama xataa atibada shacbiga geedihii la yaqiino laisku daaweynaya, hadday wax sugan ay yihiin way bannaan tahay. Laakiin meelin daawo ka jirin in wax laga raadiyo in layska ilaaliyo waa loo baahanya. Taas layskuma khilaafsana. Aw daman masfuuxan, Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi. Laakiin dhiigga lama cabi karo, layskuma khilaafsana inay xaaraam tahay. Laakiin haddii uu marada iga gaaro ama jirka uu taabto, dhiigga ma nijaas ba mase ma ah? Waa laysku waafaqsanyahay dhiigga qaybtiisa yar inuusan dhib lahayn. Meel yar baa adiga dhiigkaaga soo baxay ama fin yar baad iska baabi'isay, dhiig yaraa ka baxay, ummadda dhan inay daahirtaa laysku khilaafsan. Laakiin dhiigga kaloo socdo meel weyn qabsado, ama adiga ha kaa yimaado ama dhiig kale oo neef la gowracay kugu hallaaba ha noqotee, kaas maxay noqonaysaa? Waxay qabaan a'immada afarta ah inay dhiigga uu yahay nijaas, oo neef haddaad gowracday maradii wax kaaga hallaabaan dhiiggaas ama dhiig adiga kaa soo baxay uu dareero, waxa weeyaan dhiiggaas waa nijaas, sidaasay qabaan. Oo marka waa in layska tahiro. Afarta a'imma sidaas bay qabaan, ayagoo ugu qiyaas qaadanaya xaydkii gabadhi ka imaanaya ama caadadii ka imaanaya, sidii nebigu uu yidhi haddii xayd qofka uu ku yimaado maradii ha laga xogo, biyo ha lagu shubo, ha la daahiriyo. Dhiigoo dhan waa isku mid bay leeyihiin oo meel kastoo jirkaada ka yimaado. Laakiin qolo kalaa waxay qabaan, oo haddii aad u fiirisid Imaamu Albukhaari xataa qayb uu ka yahay, liannahu kitaabkiisa saxiixa ah markuu baabu laa wuduu'a ilaa maa kharaja min almakhrajayn meelaha markuu ka hadlay kitaab alwuduu, yaa wuxuu sheegay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa nin saxaabi ah oo habeen meel waardiye dadka ugu jiray in laga soo qaatay gamuun lagu dhuftay. Markaa gamuunkiina uu ku taagan yahay, salaadana isku jiro, dhiiggiisana uu dareeray. Wuxuu yidhi Jaabir, xadiid mucallaqa fii ghaswati daati riqaac, wuxuu sheegay alrajul aladii rumiya bisahmin fanazafahu dam farakaca wasajada wamadaa fii salaatihi. Bukhaariga ninkaasi markuu gamuunka ku dhacay dhiiggiina uu dareerayo, waana iska rukuucay, waa sujuuday, salaadiisuu ku socday, saaxiibkiisa oo waardiyaha kula jira xataa kama kicin. Taas marka waxay tusinaysaa hadduu dhiigga nijaas ahaan lahay, dhiig kaa socdo salaad laguma socon lahayn. Yaa saasuu Imaam Bukhaari u jeeda.
Sidaasoo kale Imaamu Albukhaari wuxuu soo qaatay Xasan Basri qowlkiisa oo maa zaala almuslimuuna yusalluuna fii jaraaxaatihim. Dadka muslimiinta jihaad badan bay gaalada la geli jireen, mar badanna waxay ku dukan jireen ayagoo dhaawacyaalkoodii qabo oo dhiigagoodii qabo yay ku dukan jireen buu. Taa marka waxay tusinaysaa dhiigga yar ama dhiig oo dhan inuu Daahir yahay. Wuxuu sheegay imaam, waa kaan soo sheegnay qowlkii Xasan Albasri, maa zaala almuslimuuna yusalluuna fii jaraaxaatihim. Muslimiinta waxay ahaan jireen buu yidhi saxaabadii dadkii kale dagaalka markay galaan dhaawacyaalkooda ayagoo qabay salaadooda ku dukan jireen buu. Sidaas oo kale Bukhaari wuxuu sheegay casara Ibnu Cumar basratan fakharaja minha dam walam yatawada' buu. Yacni Ibnu Cumar kinbarbaar waxaan ku magacaabnay intuu jijibiyo yaa dhiigka soo baxay buu yidhi, mana weyse qaadanay, hortiisu u socday. Waxaa kaloo Bukhaari sheegay wabazaqa Ibnu Abi Awfa daman famadaa fii salaatihi buu yidhi. Ibnu Abi Awza saxaabi Awfa saxaabigaas wuxuu yidhi dhiig buu tufay, salaadiisana waa isaga sii socday. Sidaa daraaddeed baa dad waxay leeyihiin dhiigga markii laga reebo xaydka dumarka ka imaanaya, dhiiggiisa dhiigga qaybtiisa kale xaaraanba ha ahaado in la cabo, laakiin haddii meel kaa taabto nijaas ma aha, dadkaasaa qabo. Xataa qaala Ibnu Taymiya wayajibu gaslu thawbi min addami waalqayxi waasadiid, wa qaala walam yakun daliilun calaa nijaasatihi. Wax daliil ah inuu najaaso yahayna looma hayo, laakiin maadaama culamadii badigood ay qabaan in la dhaqaa fiican, sidaasuu leeyahay. Marka dhiiggii waxaa lamid eh malaxdii baa lamid eh. Malaxdii waxa weeyaan xaqiiqadeedu waa najisa, maxaa yeelay waa dhiiggii oo haddana qurmooday. Malaxda laguu sheegaa meel baa nabar kaa gaaray, dhiig baa ku soo arooray, ku soo kulmay oo ku soo meesha ku soo yani ku soo wada kulmay. Dhiiggii asiga ahaa waa maal buu isu bedelay, midab kale u qaatay. Haddiiba dhiiggii waa nijaas aan niriyey, wixii malax noqdayna waaba kasii daran yihiin ayaga dhan. Laakiin haddii ay tahay meel baa qofku waxaa laga yaabaa inuu nafdi wax la yidhah uu sameeyo, humburro camal wax la yidhaahdo, oo intuu ama dab iyo wax kaa taabto ay meeshii biyo soo galaan. Biyahaas meesha soo galay haddii ay midabkii malaxdii iyo waxba ayna yeeshan ama sadiid oo carun oo kale aysan noqonin ee biyo ahaan ay og yihiin, taas waa Daahir. Ee midka ay culammada afarta madhab ay qabaan waxaa ka mid ah qolada dhahayn dhiiggi waa nijaas, malaxdi iyo carunkiina waa lamid, maxaa yeele waa dhiiggii oo midab kale sii qaato xumaan sii noqda bay noqonaysa. Laakiin waxaa laysku waafaqsan yahay xoolaha la gowraca markii hilbahooda la googooyo, waxaanu ognahay dhiiggii qaybuu kaga dhex jira. Dhiiggaas lafaha ama hilbaha saaran, dhiiggaas waxaa laysku waafaqsan yahay inuu yahay Daahir inuu yahay. Dhiigga laga hadlayo oo wax nijaasayna waa dhiigga socdowa, laakiin kan hilbaha iyo lafaha ku dhex jiro waa lagu karin karaa. Walow hadduu rabo xataa maraqa xataa ha gaduuto, dhiigga ku badnaashadiisa awgeed hadduu maraqa xataa gaduuto, dhiiggaas waa la cafiyey. Sidaa daraaddeed hadiga islaamka ka mid ma aha qofkii markii hilibkii neefkii la gowraco in la yidhahdo hilbahan hala dhaqa, in la yidhahdo diinta islaamka shaqa kuma laha. Ee waxa weeyaan dhiigga asagoo lafihii isaga yaallaan, hilibka uu ku yaallo yaa la dhaqaa, ma aan la dhaqaynin yaa la karinayaa. Dhiiggiiba ha ka muuqdo, maraqiiba dhiigga ha ka muuqdo, waxba dhibi maayaan. Marka taas in la ogaado way fiican tahay, waa arrin muhiim oo muhiim ah marka kale soo noqnoqoto. Ayib, waxaan rabnaa inaan ku xijinno sidaas oo kale xayawaanaadka. Horey baan u soo sheegnay waxay soo reebaan, biyay cabeen ama buunshaa loo dhigay ama wax unbay sameeyeen, waxa ka soo haro su'ri baa la yidhaahdaa ama hamba. Waxay soo reebeen horeyaan u sheegnay, xayawaan la cuna ha noqdo, midan la cunin ha noqdo, mid duurjoog ha noqdo, mid la dhaqdo ha noqdo, waxay soo reebaan qowlka raajixa oo Imaamu Shaafici madhabkiisa aimo badan ay qabaan inuu Daahir yahay ba ay tahay. Taas ha la ogaa. Markii laga reebay eyga iyo doonfaarka waxay afka geliyaan in la daadiyaa waajiba, weelkay dhaqaa ay galaana laga dhaqo, eygana 7 joor, Doonfaarkana hal maraa laga dhaqaa sida raajixa, 7 jeer looma hayo, sida hore aanu soo sheegnay oo Nawawi iyo waxii la hal ena ay iyo dadka lamid ena ay yidhaahdeen hal mar in la dhaqaa waajib. Waxaa lamid eh caanihii. Caanaha haddiiba yihiin neef la cunayo, xoolo la cunayo caanuhu haday yihiin, waaba raashiino, waanu ognaho in la daadiyo ama lama xumeeyo maba banaano, waaba xoolo weyaan, in la dhaqaaliyaa waajib. Waxa kale caanahooda, xoolo aan la cunaynin caanahood, doonfaarkii caani, maxaan dhihi lahay, dameerkii caanihiisii, fardihii caanahoodii, duurjoogta caanahoodii, maxay tahay xukunkooda? Ayadoo aan la cunaynin caanahoodana waa daahir. Waa daahir markaan leenahay macnaheedu ma aha waa la cabi karaa ma aha, laakiin caanahooda hadday jirka kaa gaaraan ama marada ay kaa gaaraan, qowlka saxiixa ah oo madaahibta badigood ay qabaan, adilada saxiixayna ay tusinayso, xambadoodiisa aynay kuu nijaasaynaynin, yay caanahoodana ayna kuu nijaasaynaynin, markii laga reebay eyga caanihiisa iyo doonfaarka caanihiisa, kuwaas nijaas weeyaan. Bal meeshay taabtaan eyga in 7 jeer la dhaqaa waajib oo turaaban carran lagu daro, marka kalena doofaarkana la dhaqo. Laakiin maca daalika dad badan baa qabo, ayagana dad culammada ka mid oo Abu Xaniifa uu ka mid yahay iyo qaar yaroo oo ka mid ah asxaabulimaam Shaafici oo Istakhri ninka la yidhaha uu ka mid yahay, yaa waxay qabaan caanaha xoolaha aan la cunaynin, ama duurjoogta ha noqdo ama mid oo la dhaqdo ha noqdee, caanahooda haddaanba la cunaynin waa nijaas, laakiin waa qowl daciif ah weeyaan. Marka taas sidaas ha loola socdo, waxa weeyaan wax iska fudud waa. Laakiin dadka Soomaalida caado waxay u leeyihiin markii ay ilmaha xiiqley iyo wax lamida ay ku dhacaan inay yidhaahdaan caanihii dameertiibaa, dameerihii caanahoodii baa u daawo eh, oo in afka loo saaro la siiyaa laga yaabo. Taas waxa weeyaan qowlka raajixa waa dembi, liannahu caanihii haddii daahir noqdeen macnaheedu in la cabi kara maa, saana hilibkooda aan loo cuni karin dameertii, dameertii saan hilibkeeda loo cuni karin yaan caanaheedana aan loo cabi karin. Marka taas ha lagu baraarugsanaado. Xiiqley baa carruur ku dhacday, caano dameeraa lagu daaweynayo, wax jira ma aha. Ilaahay wuxuu naga xarimo daawo nooguma daray, sidaas ha loo ogaa. Ayib, waxaan ku xijinaa mideeda shanaad ama midda lixaad, alkhamru, khamradii inay xaaraam tahay oo qofka hadduu cabo dembi weyn oo min kabaa'ir dunuub ou galay ee xadna ou mutaystay layskuma khilaafsano. Ilaahay inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun baa Ilaahay. Oo khamradii iyo qamaarkii iyo maxaan ku idhaahdaa ansaabtii iyo azlaamtii waa rijsi buu Ilaahay ku tilmaamay, qurun weeyaan ee isaga fogaada, shaydaanaana keensaday. Marka waxaad ogaataa ninka muslim sheeganay ee khamrada iyo qamaarka iyo maxaan ku idhaha wixii lamid eh, faalka iyo wixii lamid eh samaynaya, waxaas Ilaahay ku tilmaamay inuu nin qurun samayna u yahay, shaydaanna amarkiisa u qaato, min camali shaytaan uu yahay. Ninkaas layskuma khilaafsano. Marka khamradii haddii cabitaankeedii xaaraam ay noqoto qoyaan ahaanteeda, nin baa khamradii ay korka kaga daadatay ama maraday kaga daadatay, ma waxaan leenahay waa nijaase ha la soo dhaqa maa laleeyahay? Mase waxaa weeyaan sida haba xaaraam ha ahaatee laakiin nijaas ma aha laleeyahay? Afarta a'ima waxay qabaan khamradii waa nijaas, in la cabana ma bannaano, korkaad hadday taabatana waa la dhaqa, liannahu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay rijsun min camali shaytaani, waa qurun baa leeyahay. Marka iyo waxay leeyihiin waxaa loo nijaas waa loo yiriyey in dadka ayada laga fogeeyo oo la nacaysiiyo, arrinteedana la adkaysiiyo. Laakiin markii la yidhaha xaqiiqada loo laabto, khamrada inay xaaraam tahay khilaaf kama joogo, laakiin inay nijaas noqtahay wax daliil looma hayo. Walidaalika ninka Rabiicatu Ra'yi la yidhaaho, Imaamu Maalik sheekhiisii ah, iyo Daawuudu Daahiri oo min talaamidati Imaam Shaafici kamida, waxay qabaan khamrada waa xaaraan, laakiin qoyaan ahaan ayada nijaas ma ah. Maxaa yeelay waxa uu daliil ahaa lagu leeyahay shayga sunta ah. Waxaa jira nabaataad badanoo haddii la cuno sun ah, haddaad isku taabatidna aan nijaas ahayn, sida xashiishka oo kale ka soo qaado. Bahalkan banji la yidhaahdo haddaad mirihiis inta soo qaabatid hortaada ku jijibiso, qoyaankiisa nijaas ma ah, in la cunana xaaraam waa, liannahu sida khamraduu dadka u wareeriya. Waanu ognahay dadka loo samayn rabo camaliyada ama qalin lagu samaynayo benji baa la siiya. Marka benjiga khamradii buu lamid yahay xaaraam ahaan, liannahu waa maandooriye wa.
Laakiin dhacaan ahaana nijaasku ma aha. Khamradana iyadu waxay ka timaada timirta iyo cinabkii, geedaha iyo masigada unbay ka timaada. Ayadana marka waa lamid tahay, waa lamid baa laleeyahay. Marka sidaa daraaddeed baa wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi: "Waalaayatu laa tadullu calaa najaasatiha." Maxaa yeele rijsun min camali shaytaan haddii la yidhahdo, haddii maysirkii oo qamaarkii ah, liibabkii lagu cayaaray ba nijaas ma ah, rijsin Ilaahay waa ku tilmaamay. Oo hadda qamaarka waxaa weeyaan ninkii taabtay waa nijaas lama dhahay, turubkii waxyaalaha lahalka ah. Khamradiina kuwaasaa lala sheegay. Marka kuwaas rijsigooda markii la waxaa la ogaaday rijsi macnawiya inay tahay oo waa qurun weeyaan macnihi. Maxaa yeelay lianna arijsa cinda ahli lugati alqadar weeyaan, waa sida caduufkii iyo baktigii, waa qadar bay, walaa yalzamu min dalika najaas. Ijtinaabki markii Ilaahay uu yidhi fajtanibuuhune, waxay ayadana lamid tahay kama laazimayso inay nijaas tahay, liannahu waxaa korkaada aad ka ilaalisid oo dhan nijaas ma. Marka waxa weeyaan inkastoo aan leenahay dadka a'immada maadaama inay nijaasta isku waafaqeen, haddana waxaa jira qowl qawi ah oo adiladiisa leh inay khamrada qoyaan ahaanteeda nijaas ayna u ahayn, laakiin in la cabo ay tahay dembiyaasha kuwooda waaweyn, xaaraam keligeed maaha, kabaa'ir dunuub ay ka mid tahay. Ayib, taa waxa weeyaan lidaalika ninka oo la yidhahdo Sayid Saabiq kitaabkiisa Fiqh Sunna la yidhahdo yaa markuu khamradii aqwaali ahlilcilmi uu sheega wuxuu yidhi: "Idaa carafta hada fataxriimu alkhamri aladii dallat calayhi nusuus laa yalzamu minhu najaasatuha" buu. Khamrada oo xaaraamnimadeeda adilada ay tusisay kama laazimaysa inay xaaraam noqdo, inay nijaas noqdo kama laazimayso, laakin bal laabudda min daliilin aakhar calayh, wailaa baqiya cala alasli almuttafaqi calayhi, cala alasuuli almuttafaqi calayha min alطahaara buu, wailaa tahaaradii hore loo celinayaa. Marka qowlkaas inuu jiro ogow. Nuqtada lixaad waxaan rabaa inaan haddana kaaga hadlo abwaal wa arwaaf maa yu'kalu laxmu min alxayawaanaat, xoolaha la cuno kaadidooda iyo saaladooda ama digadooda sidaad rabto u dheh, waxa weeyaan ma nijaasba mase hilbahoodii iyo caanahoodii oo ka soo baxaysay mi ay u noqdeen daahir, yaa kaadidoodii iyo saaladoodiina ay daahir u tahay? Mas'aladan waa muhim, gaar ahaan dadka xoola dhaqatada ah. Waxaa asal u ah baa laleeyahay, sidaan sheegi doono a'imo badan baa waxay qabaan, aan kuu sheegi doono inay daahir tahay. Waa madhabka Imaamu Maalik oo sheekhi Shaafici sheekhiisi ah, iyo Axmed oo Imaamu Axmed ibni Xambal, iyo Zufar oo min asxaabi axnaafta asxaabteeda ka mida. Shaaficiyadana waxaa qaba inay daahir yihiin Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Lmundir iyo Ibnu Xibbaan iyo Istakhri. Afartaas waa a'ima waaweyn oo min a'imati shaaficiya, min asxaabi alcilmi bilxadiid ay ka mid yihiin. Intaasoo dhan waxay qabaan xoolaha kaadidooda iyo saaladoodaba intaba waa daahir, oo haddii xoolihii kaadida ku soo gaaraan ama jirkaadii ama maradaadii ama meesha aad ku dukanaysid, wax ay kaa dhibayaan male, caanahoodii bay la darajo yihiin. Waxay u deliishanayaan xadiid Anas oo Bukhaari Muslim ay wariyeen, ana rahtan min Cuklin aw qaala min Curayna qadimu lmadiinata. Qolabaa nabiga calayh salatu salaam u timid, qabiil oo reer Curayna ka mid ah ama reer Cukli ka mid ah. Markay ayaan joogeen iyay madiinadii la qabsan waayeen hawadeeda. Fa amarahum rasuulu llahi biliqaaxin wa amarahum an yakhrujuu fayashrabuu min abwaaliha wa albaaniha. Wuxuu ihi geelaas oo meesha jooga oo zakada geeloodii ah ama geelii nabiga uu lahay sida riwaayad kusoo kala arooreen, u taga, kaadidoodana caba, caanahoodana caba, daawaday idin tahay buu nabiga calayh salatu salaam ku yiri. Sidaas oo kale nebigu waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: "Salluu fii maraabidi alghanami", ariga mooradiisa iyo meeshuu degan yahay ku dukada oo wax idinka dhibi mayso. Taas waxay daliil u tahay baa laleeyahay in mooradii ariga ha lagu dukada dilihii digadeeda in lagu kor dukado. Marka la dhihi kari maayo digada waxaa weelba wax baa la saaranayaa oo masalla iyo wax baa la saaranaya, taasaa saaxijinayso. Saxaabada iyo caadadooda ma ahayn inay markay dukanayaan ay wax dhigtaan, ee cardada unbay ku dukan jireen, taasaana asal u ah. Marka a'immadaas waxay qaateen xadiidkaas. Haddiiba waxaa la leeyahay haddiiba la yidhi ha la cabo, cabitaankii waxay tusinaysaa inay daahir yihiin aa laleeyahay, lianna ataxliila yastalzimu aطahaara Fataxliilu tadaawi biha daliil calaa tahaarati, in laysku daaweeyo waxay tusinaysaa inay daahir yahay. Walidaalika Ibnulmundir oo ragga waaweyn oo shaaficiyada ka mid ah wuxuu yidhi: waman zacama ana hada khaasun biulaa'ika alaqwaam falam yusibhu, id ilkhasaa'isu laa tahbutu ila bidaliil. Ninkii yidhaha kaadida in la cabo qoladaasay gaar ku ahayd oo nebiga ay keligooda u bannay, ninkii yidhaahdo ma asiibin xaqa, liannahu khasaa'ista daliil bay u baahan tahay. Nebiga ma dhihin adinka keligiinaan idiin bannay, cid kale uma bannaana ma dhihin. Ayagase ugu bannay inay dadka kale ugu bannaan tahay daliil u tahay buuri. Waxaa taasii adkaynaya taqriiru ahli ilcilmi biman yabiicu abcaara alghanami oo fii aswaaqihim waisticmaali abwaali alibili fii adwiyatihim, waliana alashyaa cala altahaarati xataa tahbuta annajaasatu. Ibnu Mundir baa hadalka sii wata, wuxuu idhi inay daahir yihiin waxaa kugu daliil eh dadka ahlu cilmiga way arkaan digadii oo ariga iyo tii loodi in magaalada lagu gadanayo, guryihii lagu hagaajisanayo bay arkayaan ayagoo aanan diidayn. Taas waxay daliil u tahay inay daahir tahay haddii in la gada ay bannaanaatay, haddii culammadii inay arkaayaan ay ka aamusi jireen weligood oo wax ka hadlay ayna jirin, iyo isticmaala abwaali libil fii adwiyatihi, iyo kaadida geelo daawooyinka lagu daro. Marka haddana waxa uu sii daliil ah buu leeyahay shay kasta horta daahira asal u ah ilaa najaaso daliil looga helo, najaaso gaar ena looma helo, sidaasaa la leeyahay. Marka qolada shaaficiyada iyo xanafiyada waxay qabaan xoolaha la cuno kaadidooda iyo saaladooda waa nijaas, ayagoo uu deliishanayo nebiga markuu soo maray qabrigii la cadaabay wuxuu yidhi waxaa lagu cadaabay laba shay midkood: ama axaduhumaa fa kaana laa yastanzihu min albawli, bu kaadida iskama nasihi jirin. Markaasaa waxay u qaateen kaadidii haddii lagu cadaabay inay nijaas tahay bay daliil u tahay. Marka kaadidii bani aadamka iyo kaadidii xayawaanaadka kale waa isku mid, saasay ugu qiyaas qaateen oo waxay yidhaahdeen jamiicu amwaali lbowl oo dhanaa la mid ah. Laakiin waxaa lagu diiday Bukhaari baa wuxuu soo saaray kaana laa yastanzihu min bowlihi, ninkaas la cadaabay kaadidiisa iskama dhaqi jirin oo iskama dahiri jirin baa layidhi. Min bowlihi lafdigaas wuxuu tusinayaa kaadida bani aadamka, taasna in nijaasta layskuma khilaafsano, loogana ma qaadan karo neef la cuno in la cuno ay bannaan tahay kaadidiisa loogama qiyaas qaadan karo. Sidaasaa Bukhaari wuxuu yidhi: lam yadkur siwaa bowli innaasi faالtacriifu fi lbowli lilcahdi. Qaala Ibnu Xajar: alcumuumu fii riwaayati albowli uriida bihi alkhusuusu liqowlihi min bowlihi. Marka bowlka lagu sheegay waxaa loo jeedaa bowlka bani aadamka ee looma jeedo kaadi oo dhan loolama jeedo, waa caam uriida bihi alkhusuus. Sidaa daraaddeeda Shawkani wuxuu leeyahay: waaldaahiru tahaaratu alabwaali waalasbaali min kuli xayawaan yu'kalu laxmuhu tamasukan biاlasli waistisxaaban lilbaraa'ati alasliya. Waxaa leeyahay kaadi kasta ama saalo kasto xayawaan la cuna ka timaado waa daahir iyadoo asalka hore la qabsanayo iyo baraa'a alasliya. Ibnu Taymiya fii kitaabihi Alfataawa laba safxa saddex safxaad buu ugu hadlay inay xayawaanka waxa ka yimaado kaadi ah ama saalad ah oo qeybtooda la cuno inay daahir tahay buu u cadday. Marka taas waxaan u qaadanaynaa maadaama ay saxaabada xoolahaas dhaqi jireen, nebigana weligood kaadidaas iska dhaqa uusan dhihin, inay daahir tahay daliil u tahay buu u soo qaatay. Waxaa kugu sii daliil ahood ogaataa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa marka qaarkeed beytka ama kacbada waxay ku dawaafi jireen ayagoo geelkooda geel ritiyaalkoodu saaran. Waanu ognahay neefkaas xayawaanka meesha hore buu ku saaloonaya. Beytka ilaahayna watahir beytiya liltaa'ifiina waalqaa'imiina baa ilaahay u yiri. Beytka in la tahira dadka oo rukuucsan ama sujuudsan in loo tahiro waajib waayo. Marka haddii in beytka la taahira ay waajib tahay, haddii sahaarada xayawaanaadka ay nijaas ahaan lahayd in beytka la soo geliy ma bannaanaan lahayd. Laakiin maadaama nebiga uu la soo galay uu daabadiisa ku dawaafay, xaaskiisa uu ku yidhi Umu Salama markay jirineed uu yidhi: tuufii waraa'a annaasi, dadka gadaasheeda ka dawaaf adigoo neefkaadina saaran daabadaadi. Waxaa la ogaaday inay saaladooda iyo kaadidooda ay daahirtaa la ogaaday, wa ilaa in beytka ilaahay la soo geliyo oo nagula waajibiyo in la daahiriyo ma bannaanaan lahayn. Maadaama la soo geliyo waxay daliil u tahay inuu daahir saalada ay yihiin. Sidaa daraaddeed baa waxaa dareemaysaa madhabka raajixa ah in xayawaanaadka kaadidooda Iyo saaladooda ay daahir tahay. Taasna waxaan ugu fagsanaynaa dad badan oo xoololey ah hal biri hadday dukadaan salaad, maalinka dambe waxay ku leeyihiin hashi baa kaadi igu soo firdhisay, neefkii baa yani saynkiisiyaa kaadi igu soo firdhiyey, salaaddii o dhan way ka tegayaan. Taas horta khalad weeyaan. Xataa haddii aan idhaahdo waa nijaas, haddaan idhaahdo oo sidii ay qaar culamada kamida Shaafici uu ka mid yahay ay qabaan, xataa waa nijaas haddaan idhaahdo, inay iska dhaqaan oo dukadaana waajiba, salaad in looga tago horta ma banaano. Taa waa nuqto muhiim ah. Qofka hadduu ka tagane waa nin in la dila muto ama waaba ku gaalooba, sidii ay culammada qabaan, sida aan u sheegi doono haddii Ilaahay. Haddii ay dhacdo meel ay joogaan biyo aan lahayne, sidoodaasay ku dukanayaan. Kadibna salaaddii in la soo celiyaa waajib ah, ama salaadaas biyo iyo wax kasta loo waayo in saasay ku bannaan tahay. Sida raajixa ah waxa weeyaan ninkii biyo waaye ama marada wuxuu ku daahiri waayo ee salaaddii sidaas ku dukado, hadhow markuu biyo helo dharkii dhaqay, salaad soo celiya ma dhahay. Qowlka raajixa sidaas waa, liannahu Ilaahay laba salaadood hal waqti naguma waajibin. Marka qowlka aan qaadanayno waxa weeyaan waa qowlka dhahayo xayawaanaadka waxa ka yimaado oo hilibkooda kuwa la cuna ah daahir weeyaan, ee salaadna ee looga tegi maayo. Taasna wax badan bay fududaynaysaa. Haddii xataa aan qaadanno qowlka dhahay waa nijaas, ma bannaano in salaad looga taga dharkii waa iga nijaas. Haddaad wax ku dhaqadid haad haysidna waad ku dhaqaysaa, haddaad haysanina sidaadaad ku dukanaysaa. Hadhow dudana celis lagaama rabo, liannahu faaqidu tahaaratayni waay. Inkastoo madhabulimaam Shaafici ay qabaan cudur naadir ah weeyaan, sidoodaan lagu dukana ixtiraaman liwaqti, salaadana waa la soo celinay qabaan, laakiin nin qaba ma jiro salaad saas waa looga tagaa, nin qaba ma jiro. Marka annaga waxaan leenahay taysiiran cala alumma inay xoolaha waxa ku yimaado hilibkooda kuwa la cuna gaar ahaan ah kaadidooda iyo saaladooda ay tahay daahira, salaadna aanan looga tegaynin. Sidaas in lala socdo aaday muhiim u tahay. Waa madhabta loo badan yahay. A'imo badan oo Shaaficiyada ka mid oo sida aan kuu sheegay ay Ibnulmundir, Ibnu Xibbaan, Ibnu Khuzayma iyo ay ka mid yihiinna sidaas inay qabaan ogow. Waxaa yani habboon inaan isweydiino sidaas oo kale. Dad badana waxay u deliishanayaan inay ay degadii ay tahay inay nijaas tahay. Nebiga xadiidka Ibni Mascuud markuu istinjo u baahday buu wuxuu yidhi saddex dhagax iyo keen buu. Ibnu Mascuuda wuxuu yidhi laba dhagax iyo hal degaan u keenay. Nebiga labadii dhagax intuu qaato digada iska tuuray, wuxuu yidhi inahaa rigsun, macnaha rigsi weeyaan, waa qurun iyo dhaaf. Marka digadii waa rigsi haddii la yidhi, inay saaradii nijaas tahay oo daliil tahay saasay ay qaateen Shaaficiyada. Laakiin xataa Imaamu Nawawi markuu ka hadlayay daliil loogama qaadan kara buuri. Rijsuntaas waxay lamid tahay bimacna alqadri, waay wax qurun ah weeyaan oo in nijaas lagu daahiriyo ma haboono. Taas weeyaan waa mid. Waxaa ka sii muhiimsan nabiga calayh salaatu salaam wuxuu ka sugnaatay fii saxiix Ibni Khuzayma inahaa rigsun markuu yidhi inahaa rawtatu ximaar buu ku daray. Waxaa waa dameerkii digadiisii waa. Waxaan la cunaynin saaladooda nijaas in tahay layskuma khilaafsan. Marka xadiidkan oo inahaa rigsun ou Bukhaari uu nabiga ka wariyey, rigsuntaas waxaa laga jeedaa inay dameer digadiisa ay tahay, sidii riwaayada kale ay fasirayso. Marka xoolaha aan la cunin saaladooda waa nijaas. Xadiidkan oo inahaa rigsunna waxaa lagala jeedaa inay dameer daa ay saaladeedu tahay. Sidaa daraaddeed baa wuxuu yidhi Ibnu Taymiya lam yadhab axadu min asaxaaba ila alqowli binajaasatihi, bal alqowlu binajaasatihi qowlun muxdathin laa salafa lahu min asaxaaba buu. Kama sugnaanin axad saxaabada ka mid eh inuu yidhaahdo xayawaanka saaladooda iyo kaadidooda waa nijaas. Waaba qowl cusub buu leeyahay oo aan saxaabada qowl looga haynin. Ayib, nuqtadaas waxa weeyaan waa nuqta muhim ah. Waxaa lagu sii daro habboon xayawaan nool wixii laga gooy, masalan idihii oo kale biradoodii baa la jaray, kuruskii oo kale maxaan ku idhaahdaa ritigii kuruskiisii oo kale la gooy, neefkii loo dhahay macnaha dabadiisiyaa la jaray. Wax xoola nool oo aan la gowricin wixii laga gooyo waa meyto bakti ah. Hadday qoyaankooda meel kaa taabtaanna waa nijaas. Mas'aladaas ha laiska ogaado. Dad badanoo hadda caalamka ku noolan muslimiin ahayn waxay leeyihin, waxay yaqaaneen xoolahooda iyagoo nool bay dhiigga ka miiranayaan, neefkii oo socdaa dabada laga goosanayaa oo.
Oo ay leeyihin neeftii uusan iga baabi'in, waxaan u baahdana aan ka cuno. Waxaa diinta islaamka shaqa kuma laha. Marka taasna ha lala socdo. Waxyaalaha ka mid eh oo daahirka ah waxaa weeyaan, haddii nijaas meeltaa la qaaciyo, xaar iyo baktiya intii laysku aruuri baa dab lagu daaray. Dabkii lagu daaray waxaa ka soo baxay dukaan ama qaac baa ka soo baxay. Qaaci hadduu kugu hallaabo, waxaa la leeyahay nijaasuu ka yimidee maradaadii qoyan ama korkaada hadduu taabto waa nijaasowdi maa la leeyahay? Mase waxaa weeye nijaastii waa doorsoontay, wax laga dhowrso kale mahana, waa daahir. Culamada inkastoo laba qool ay ku jiraan oo ay qabaan, laakiin sida raajixa eena aanan laga fursan karin, wixii qaac ah oo nijaas ka yimid haddii adiga ay ku taabtaan ama ay kugu qaacaan, waxba kaama dhibayso, liannahu in laga dhowrsada adag. Haddii maanta la yidhahdo nin kastoo wax nijaas la soo qaaciyo waa in dharka iska soo dhaqa, jid lama soco kari lahayn. Marka xataa qolada dhahayaan waa nijaas qaacaas hadday dhahayaan, haddana waxay leeyihin haddii jirkii qofka bani aadamka amariisa u taabto.